Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Garabkayga bidix waxaa iga jooga taliyaha ciidanka booliiska ee degmada Balad Xaawo.
Cali Maxamed Dhaqane.
Cali Cali Maxamed Dhaqane.
Maxamed Dhaqane.
Garabkayga midig waxaa iga jooga taliyaha nabad sugidda gobolka Gedo ee dowlad goboleedka Jubbaland, Cali Xasan Der. Waxaan halkan u joognaa waxaa weye, halkan waxa la yidhahdaa Kudka masaxanay. Kuudka waxaa la yidhahdaa waa meel ma socoto. Kuudka waxaa weye kuudka koowaad weeye. Waxaa lii sheegay in la dhisay 1931-dii. Dhinacayga bidix waxaa naga xigta waxaa weeye dalka Etoobiya. Dhinaca wejigayga waxaa naga xiga waxaa weye Soomaaliya. Dhinaca bidixna waxaa, dhinaca midigna waxaa naga xiga dalka Kenya. Halkan waxaa u nimid anagoo ah wafdi ballaaran oo ka soconna xukuumaddii iyo golihii shacabka, guddiga difaaca iyo xildhibaanada deegaana laga soo doortay. Waxaan u nimid annagoo ka jawaabayna codsi nooga yimid shacabka Beled Xaawo inaan xaqiijinno derbiga la sheegay in dalka Kenya dhisanayso. Hadda siligaana ujeedid waa siligii hadda ay dhiseen. Marka insha Allahu tacaala waxaan shacabka reer Beled Xaawo aan la kulmi doonaa, waa taladan ka aruurin doonaa, golaha shacabka ayaan la wadaagi doonaa. Soomaaliya meel walbay joogtay waxaan leenahay waxaa weeye hal taaka oo dhulkeena ka mid ah annagu waa difaacana haddii lahaydmo. Shacabka Beled Xaawana geesinimada ay muujiyeen waan ugu hamballaynaya mataqaan haddii lahaydmo. Waa dalka Kenya, waa dal dariskeenna, walaalanahay, laakiin hal taaka oo dalkeena ka mid cidna uma ogolaanayno. Soomaaliya midnimo. Aad baan kaga mahad taliya ciidanka booliiska degmada Beled Xaawo, taliyaha nabad sugidda gobolka Gedo, dhammaantiin reer Gedo iyo reer Jubbaland iyo ummadda Soomaliya dhammaan waxaan leenahay waa mahadsantihiin.